Xaflad ballaaran oo lagu soo bandhigaya waxqabad sanadeedkii xafiiska hay'adda Candlelight ee degmada Sheikh, islamarkaana lagu xusiyay maalinta FGM-ka, oo ay kasoo qayb galeen madaxda degmada, xildhibaano, maamulka caafimaadka, waxbarashada, cuqaal iyo marsharo badan ayaa lagu qabtay magaalada Sheikh. Cabdiraxmaan Ismaaciil Cabdi oo madaxa hay'adda Candlelight ee degmada Sheikh ayaa ka warbixinaya waxqabadka hay'adeedu sanadkii tegay ka hirgelisay degmada Sheikh.
Munaasabadda maanta aynu isugu nimi waxay daaran tahay waxa weeye in aynu isu taagno dhibaato iyo muxuu ahaye mushkilad fara badan oo muxuu ahaye in badan muddooyin fara badanna soo ragaadinaysay bulshadeenna, sidii aynu ugu istaagi lahayn in la badbaadiyo. Xafiiskan u taagan yahay waxaa ka mid ah waa saddex qodob, saddex arrimood un baan inta badan xoogga saaraa: waa waxbarashada, caafimaadka iyo deegaanka. Waxbarashada iyo caafimaadka iyo deegaanka. Mashruucan oo muddadiisu 3 sano ahayd, iminkana sanadkiisii labaad aynu gabagabaynay, kiisii saddexaadna aynu bilaabayno. Waxyaabihii ugu muhiimsanaaya ka qabsoomay ee deegaanka degmada Sheekh hoos yimaado oo dhan, toddoba tuulo oo uu ka shaqeeyo mashruuc, laga soo bilaabo Gugux, Suuqsade, Dubur, Sheekh oo u ah maxaaye magaalo madaxdii u ah, iyo waxa weeye Calacule, Go'da Yar, Kulmiye iyo Kala Waraabe. Toddobadaa tuulaba si siman buu uga socdaa. Waxyaabaha laga qabanayaana waa saddexdaa qayb.
Gudoomiyaha waxbarashada ee degmada Sheekh Maxamed Ibraahim Dhooleyre, madaxa caafimaadka ee degmada Ibraahim Axmed, Caaqil Axmed Aadan Afyare iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Sheekh Cabdi Caatan Xaaji Abubakar oo xafladaasi ka hadlay ayaa ka mahad celiyay waxqabadka hay'adda Candlelight ay ka hirgelisay degmada.
Fadhinaa maalin loo qoondeeyey gudniinka fircooniga ah oo hay'adda Candlelight soo qaban qaabisay. Waan ugu mahadnaqaynaa hay'addan Candlelight waxqabadka ay halkan ka sheegeen. Annagu haddaan wasaarad ahaan nahay, waxbarasho ahaan, annagu xidhiir joogtaa baan leenahay. Labadaas sano iyo sanadka soo socona waan la shaqayn doonaa. Kulle annaga degma ahaan ardayda way noo tababaraan jeebka.
Barnaamijka aad daadiyinaysaan ee hawsha ku wadaan oo ah mid runtii wax weyn soo kordhiyey, hoosna u dhigay caadada xun ee aan diinta Islaamka ogolayn. Waanaan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ee nala degan degmada, howlaha badan ay ka qabteen degmada, sidii uu tilmaamayay madaxa hay'addu, xaqiiquu sheegayaa. Toddobada tuule uu ka warramayna dhammaantood waan soo wada aragno, howlahoodu way ka socdaan. Waxaan leenahay intaa in ka badan.
Waxaan u mahadnaqayaa hay'adda Candlelight wax ka badka badan ee ay degmada Sheekh ka wado. Toddobada tuulo intay ka qabteen, hadday noqoto beeraha, berkadaha, mashiinada, aanu ku darin Cabdiraxmaan, biyo xidhaanka, carradoo la joojiyo, waxyaabaha ay ka wax aada u muhiim ah oo magaraysaa ayay.
Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.